Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibka qiimaha badano. Halka ka daawanayso waa Kabaro Free Course, hoyga koorsooyinka lacag la'aanta ah. Waxaad ka helaysaa dhammaan courseska lacagta ah iyagoo furan haddana free ah. Fadlan suula kor u qaad, subscribe saar, ka mid noqo saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran Kabaro Free Course. Daawadaha qiimaha badano, waxaan ku yeeshanaa barashada PowerPoint-ga. Muuqaalkani waxaan ku baran doonaa sida cashar ku qordhay PowerPoint-ga adigu bedeli lahayd Word, hadduu noqdo muuqaal, sawir iyo waxyaabaha la halmaala oo aad ku samaysay PowerPoint-ga, si ay Word-ka ugu furan lahayd si fudud. Mararka qaar waxaa u baahnaan kadhaa cashar aad qordhay in loo bedelo Word-ka lagu furto, ama saaxiibka ha ku furto ama adigu ha ku furtabe. Saaxiibka qiimaha badan, marka aan doonayo cashar aan qortay inaan u bedelo Word-ka aan ku furto ama Word-ka aan send gareeyo ama aan u diro, waxaan tegayaa file. Markuu casharka aan dhamaysto kabacdi file ayaan tegayaa, cashar fiican ayaan soo gashanayaa. Waxaan leeyahay send. Halkan waxaan kasoo xulinayaa cashar kanoo kale ayaan ku dhufsanayaa oo kale, kaasoo kale ayaan doonayaa inaan ku furto Word-ka. Xoogaa aan yareeyo, waxaan tegayaa file, halkan waxaan kasii tegayaa export. Halkan hoose meesha ku qoran tahay create handouts ayaan ku dhufanayaa. Waxaan leeyahay halkan wuxuu leeyahay waxaa u diraysaa Word document u dir, hadhow Wordka waa ayaad ku edit gareyn kartaa, si automatically ayaa hadhow upload gareyn kartaa. Waxaan leeyahay create. Halkan wuxuu leeyahay notes next to site. Marka waxyaaba badan ayaa ka sheegay, black baartaa ama notes baartaa, marka black baartaa, marka midka aad doonto ayaa ka xulan kartaa. Marka waxaan leeyahay aan kaas kale igu daa. Waxaan leeyahay okay. Halkan hoosena wuxuu ku leeyahay add slide, waxaa ku daraa aan link inaan ku dirto kale. Marka waxaan leeyahay waxba ku dari maayo, okay ayaan iska leeyahay. Waxyar kabacdi waxaa la dul geynayaa Wordkii. Haddaba daawadaha qiimaha badanoo, waa ujeedaa hadda waxaan dhex joogaa Wordkii. Si halkaa koreba kaaga muuqata, waxaan dul dhex joogaa Wordkii. Qaabkaas ayaad hadhow wax ugu bedeli kartaa haddaa u baahan tahay. Qaabkaas ayaad hadda waata ujeedaa designkii, midka aad doonto ayaad halkan kaga bedeli kartaa. Qaabkaasi waa qaabka PowerPoint-ga adoo jooga cashar ku qordhay loogu bedelo Word-ka. Waxaan rabaa hal mid inaan dib kugu cesho oo aan ku fahansiiyo. Marka aad doonayso inaad wax PowerPoint ku jira aad Word-ka u bedelato, halkan waa inay kugu tahay hal slide ama laba slide ama saddex slide, hadda midkaa u baahan tahay. Laakiin haddii halkan 100 slide aad tiraahdo hal hal xabaan aan u diray Word-ka, dhammaantood way israacayaan. Marka waxaan filaya waad fahantay. Hal haddii hal hal mid aan dhaho dabcan inaan Word-ka u diro, dhammaantood way israacayaan. Marka waxaa laga rabaa halkan inaan hal xabo ka dhigto. Tusaale halkan waxaan oranayaa open ayaan oranayaa ama new ayaan oranayaa. Halkan kale waxaan ka xulanaya midan oo kale, create ayaan oranayaa. Halkan waxaan ku qoranayaa waxyaabahaas kaga qoranayaa kale. Marka waxaan hadhow waxaan oranayaa file, waxaan kasoo xulanayaa export. Halkan ayaan midaan kasoo xulanayaa gabayahan, create ayaan sii leeyahay. Marka waxaan ka xulanayaa midaas oo kale, notes below slide iyo ku dhufan ayaan oranayaa. Si degdeg ah ayaa la ii geynayaa, waayo marka hore ayaa anoo hal xaba dooran ayaan waxaan ku sameeyey in aan hal mara dhammaantooda doorto. Marka sidaas ka ilaali weligaa. Marka hadda waa tan, kuwii horena waa kan. Marka hore anoo hal xaba dooran ayaan doortay, marka dhammaantood wuu iisoo wixiyey, xitaa muuqaalka halkaas, xitaa muuqaalka halkan ayuu soo gashay. Marka hadhow waa iska ilaalinaysaa saa aan hadhow isaga dhan kugu soo bedelin.